Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay abaalmarin ay guddoonsiisay askarigii geesiga ahaa ee ka hortegay gaarigii qaraxa siday ee maalin ka hor Al-Shabaab ay kusoo weerareen ciidamada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lacag dhan $2,000 waxa ay ku abaalmariyeen Dable Cabdi Cadaawe Nuur oo ahaa askarigii sabanka la helay gaarigii la gubay ee ay rabeen kooxaha argagixisadu in ay ku weeraraan ciidamada xoogga dalka iyo weliba markaasi xeradii ay ku sugnaayeen. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamed Dhagaweyne, iyo taliyaha qeybta koowaad Commandos Gorgor, Korneyl Saahid Jaamac Seraar, ayaa goob fagaara ah ku abaalmariyey, abaalmarin lacageedna ku guddoonsiiya askarigaasi fashaliyey gaarigaasi qaraxa siday, kaasi oo meel fog ku gubtay isagoo oo aan cidna waxba u geysan. Sidoo kale askari kale oo si geesinimo leh u dagaalamay ayaa isaguna loo ballan qaaday dallacsiin iyo abaalmarin kale oo qaali ah loo dhiirigeliyey ciidamada. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay inay sii kordhayaan khasaaraha dhimashada ee gaaray kooxda Al-Shabaab, waxaana kor u dhaafayaan ilaa iyo 70, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga, oo meydad ah, iyada oo ilaa iyo hadda laga aruurinayo, sida ay sheegeen, banaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale soo bandhigay maxaabiis iyo saanad ay ka carareen Al-Shabaab oo la jejebiyey oo lagu jebiyey duulaankii ay kusoo qaadeen Ceeldheer. Waxaa kale oo la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mar kale muujiyeen go-aankooda adag ee ah laga hortago weerarada ururka Al-Shabaab.